Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, waxaan u mahad celinayaa guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh codka kalsoonida ee aada si buuxda ii siiseen taariikhda markay ahayd 23-kii Sebtembar 2020-ka. Waxaan ku faraxsanahay in aan mar labaad idin hor imaado anigoo idin horkeenaya Golaha Wasiirada cusub iyo barnaamijka xukuumadda. Waxaan aaminsanahay inaad siin doontaan kalsoonidiinna si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Wadatashi dheer kadib, waxaan soo xulay gole wasiire oo leh karti, hufnaan iyo khibrad ay ku gutaan mas-uuliyaddooda. Sidoo kale, mudanayaali marwooyin, waxaan idiin soo gudbinayaa barnaamijka xukuumadda oo aan aaminsanahay in ay ka turjumayso marxaladda dalka marayo ee wakhtiga wadaguurka. Barnaamijka xukuumadda waxaa saldhig u yahay qorsho howleedka xukuumadda oo ay soo diyaarin doonaan golaha wasiirada marka ay guda galaan waajibaadkooda. Barnaamijkani wuxuu qeexayaa arrimaha hortabinta u leh xukuumadda, sida dardargelinta doorashooyinka, sugidda amniga guud, amniga doorashooyinka, dhab u heshiisiinta, xakameynta cudurka COVID-19-ka, tayeynta hay-adaha caafimaadka, horumarinta cadaaladda, dowlad wadaagga, la dagaalanka musuq maasuqa, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta adeega bulshada iyo xuquuqul insaanka, gaar ahaan xuquuqda dumarka iyo carruurta. Iyadoo laga ambaqaadayo go'aanadii hordhaca ahaa ee lagu soo gaaray shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, laguna soo gunaanuday magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka, ayaa Golaha Wadatashiga Qaranka ku heshiiyeen mabaadi'da guud ee doorashooyinka dalka. Heshiiska Golaha Wadatashiga Qaranka ee doorashooyinka waxaa kulan wadajir ah ku ansixiyeen labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 26-kii Sebtembar 2020-ka. Heshiiska doorashooyinka ayaa lagu qeexay qaabka doorashooyinka, ergooyinka, degaan doorashada, qoondada dumarka iyo inay doorashooyinku ku dhacaan wakhtigooda. Sidoo kale, Golaha Wadatashiga Qaranku waxay 1-dii Oktoobar 2020-ka soo saareen heshiis habraaca doorashooyinka, kaasoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey jadwalka doorashooyinka, degaan doorashooyinka, astaynta kuraasta Golaha Shacabka iyo habraac u gaar ah doorashooyinka Somaliland. Waxaa xusid mudan in ay tirada ergooyinka iyo degaan doorashooyinkuba ka horumarsan yihiin marka la barbar dhigo doorashooyinkii 2016-ka, taasoo gogol xaar u ah in 2024, 25 dalku ay ka dhacdo doorasho qof iyo codda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Si ay u dhacaan doorashooyinka nabad ah wakhti loogu talagalay, waxay xukuumadda xoojinaysaa amniga guud, gaar ahaan goobaha doorashooyinka. Haddaba, waxaa lagama maarmaan ah in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed iska kaashadaan sugidda amniga, gaar ahaan xilliga wadaguurka. Sidaa awgeed, xukuumadda ayadoo la kaashanaysa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay dardargelinaysaa dadaalada dhammaystirka dib u eegista qorshaha amniga ee xilliga wadaguurka. Waxa aana shaki ku jirin in fulinta qorshahan uu siin doono fursad shacabka Soomaaliyeed, hay-adaha dowladda, ciidamada iyo ciidamada amniga ay noqdaan kuwo si wada jir ah u suga xasiloonida nabadda dalka. Xukuumaddaydu waxay mudnaan gaar ah siinaysaa wax ka qabashada xadgudubyada loo geysto carruurta iyo dumarka, oon dhowr jeer ku celceliyey. Sidoo kale, arrimaha ay diiradda saari doonto waxaa ka mid ah Xoojinta wada shaqaynta hay'adaha ku lug leh difaaca iyo ilaalinta xuquuqda dhibanayaasha, gaar ahaan dumarka iyo carruurta. Ugu dambeyn, waxaan Eebba ka baryayaa in uu nagu guuleeyo gudashada mas'uuliyadda iyo waajibaadkan naloo idmaday, dalkeenna iyo dadkeennana nabad iyo barwaaqo gaaraan. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa mar kale idinkaga codsanayaa in aad kalsoonida siisaan xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban iyo barnaamijka xukuumadda. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.